Kilibka waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob. Qofka waxaa sharaf iyo cizi ugu filan inuu u dhinto diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa, inuu u dhinto, xabsi u galo, sharaf ayay u tahay. Waxaa kasii sharaf badan oo kasii qiimo badan oo kasii macaan inuu dhulkiisa ku noolaado, diintiisa uu xor u noqdo, yacni nolol wanaagsan uu ku noolaado ayaa kasii wanaagsan. Qofka hurdo ee haddana riyoonayo ma oga xilligaas uu hurdo riyada uu ku riyoonayo ma oga. Wuxuu ogaadaa markii uu soo baraarugo, uu soo tooso ayuu ogaadaa waxa uu ku riyooday. Sidaas si la mid ah qofka khaafilka ah ee aakharo iyo arrimaheeda yacni khafladda oga jiro ee waxba aanan ka ogeyn, ma oga waxa uu hallaynayo, dhibaatada uu geysanayo intay la eg tahay ma uu garanayo. Wuxuu garan doonaa oo ku baraarugi doonaa markii geeridu ay u timaado, xilligaas ayuu ku baraarugayaa. Qofka caqliga badan aan lahayn ma garanayo meeshii laga yimid, dhibaatadii la soo maray ma uu dareemayo. Sidoo kale ma garan karo meesha loo socdo ee la wajahayo ee la tiigsanayana ma uu fahmi karo. Wuu cunayaa, wuu cabbayaa, wuuna caytamaa. Ulaa'ika kal ancaam bal hum adal, kuwii la yidhi wayaan. Waa iska cunaa, waa iska cabbaa, xoolaha dhaama. Aladiina yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun weya. Marka kuwaas arlada inaba inay yacni fasaadiyaan maahane, inay hagaajiyaan arlada loogama fadhiyo kuwa noocaas oo kale ah. Kuwaasoo kale marka waxaa weeyaan waa in gacanta layska qabto. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacduhum bibacd lafasadat alard. Haddii qaarba qaarka kale oo difaaco oo qabto oo yidhaahdo war sidan maahane ka jooga, war sidan maahane ma sidan ha yeelina, haddii aan la helin arladu way fasaadaysaa. Waxaan marka isu dardaarmaynaa dhammaanteen qofba qofka kale inuu faro waxa wanaagsan, waxa xunna uu ka reebo. Aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.